Xasan Sheekh mataqaanaa Aadan Farmaajo hadda soo galay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna. Soomaalida nimay mar dooratay mar labaad ma doorato. Predictionskan hadda la sameeyo, hadda waa aragtay predictionka la leeyahay waxaa laga kacayaa 100 iyo xoogaa baa laga kaca, 119 baan arkaya, meelna 159 arkaya. 119 iyo 120 haddii laga kaco, Dani baa 70 80 kusoo kacaya. Sheekh Shariif iyo Cali Xasan Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Daahir Geeli iyo gruubkooda ayaa kusoo kacaya 120, 130. Sidii hore maaha, ma laiskugu shubayo, shubid ma jirto. Way arkeen dhalinyarada hadda soo wada galoo dhan baarlamaanka, aqoon-yahano waayo, kuwii horaa joogo. Nin walbuu arkaya mataqaana beertii la fashay, wixii dhacay, say u dhaceen, Ibi oo kaleeto, mataqaanaa Jawaari oo kaleeto, Muuday oo kaleeto, maxaa la ilaah ku cadaabina, Dalxa oo kaleeto. 79 xildhibaan oo midka ugu yar uu bachelor degree, inta kale master degree iyo PhD degree holders ay yihiin. Shariif Xasan Sheekh mataqaanaa Aadan baa maanta iyo berita magalaas garabtiisa. Waa suurtagal waxaa in haba yaraatee qof nuxur leh oo waxbuu garan karaa la leeyahay inuu baarlamaankaas kusoo noqdo. Marka waxaa waaye liinta tuuji, markaad ka dhamaysatid qolofkeeda daadi. Marka waa suurtagal in dhalinyarada anada hadda lasoo wada geliyay oo wada wanaagsan, khayr aqoonta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ikhyaar, soo dhowaada. Hal su'aal keliyaan qabnaa. Codka aad dhegaysateen waa Brofesor Cabdiraxmaan Ibbi oo u dhashay Mayland. Wuxuu leeyahay ma laga yaabo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dib dambe loo doorto ama uu ku soo noqdo kursiga Villa Soomaaliya? Hal su'aalaan qabaa: sidee buu ku ogaaday? Ma qaybkuu og yahay? Annagoo saxaafada weligeen kuma dhiiran xataa in aan dhahno Farmaajo ma soo noqon ama wuu soo noqon, ma dhihi karayno. Warbixinno badanna waan haynaa. Midda kale, Brofesor Ibbi doraad Farmaajo aad buu u difaacayey, naftuu duldhigaayey, qolyaha mucaaradkana kabuu la dulmaraayay, Rooble uu ugu horreeyo. Waa markii doorashada kursigiisii uu raadinayay. Haddii la reebayna wuxuu leeyahay ma laga yaabo Farmaajo inuu soo noqdo. Su'aasha aan qabaa waxay tahay, Brofesor Ibbi ma shalayuu saxnaa markuu keligii taliyaha difaacayey, mise hadda uu ka soo hor jeedo markuu kursigiisa waayey buu saxan yahay? Ma ku fasiri karnaa middaasi siyaasiga Soomaaliga ah wejigiisii dhabta ah in uu yahay dantiisii iyo kursigiisii? Haddii kursigiisi uu helo ku ammaani, haddii kursigiisi uu waayana kuma yaqaan. Marka shacabna uma adeego siyaasiga Soomaaliyeed maanta jira. Alla ka cabsi ma leh, rasuul xishmayn ma leh, waddaniyad ma jirto, mowqif ma jiro. Had walba aniga dantayda, anna maxaan cunaahaa, ma ku fasiri karnaa? Brofesor Ibi ma shalow saxnaa mise maantuu saxan yahay? Su'aashaasi ayaanu qabnaa. Idama lee Jannatul Firdowsa.